Kulan wacan daawada meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh ee hadaan oo kale aad idiin soo gudbina, kuwaasoo la xiriira jalayaasha iyo waxyaabaha kol hor noloshooda laga daabacay oo aslaan xiiso leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada. Warbixintan maanta waxaan ku eegi doonaa atrishada guulaha oo saaxiibka ah ee Alia Bhatt, kareenada cusub ee Bollywoodka, maadaama ay taageer waali u tahay Kareena Kapoor Khan. Alia Bhatt ayaa hadda waxay ka mid tahay gabdhaha ugu guulaha badan, iyadoo ay xili degan ay ku qaadanayso filim jelista. Filmadeeda ugu dambeeyay sida Brahmastra, Gangubai Kothapathy, Raazi iyo Gully Boy ayaa waxay noqdeen kuwo guule laxad leh ka gaaray. Sidoo kalena qaar ka mid a filmadaasi waxay ku qaadatay atirishada ugu wanaagsan ee Hindiya. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa hadalla dhiirigelinta ah ee Alia Bhatt ka sheegtay goobaha ay dadku iskugu yimaadaan. Haddii aanan dhihin ma aqaan, sideen ku ogaada? Haddii aanan weydiinin su-aal, sideen ku helaa jawaabta? Sanadkeedii 25aad, Caaliya ayaa kol hor noqotay atirishada lagu dodoonista badan yahay ee Bollywoodka. Kol horena way ismuujisay oo waxay nolosha ka damacsaneed ayay ku dhaqaaqday, halka kuwa qaarna ay sano badan ay ku qaadato inay isu soo shaacbixiyaan. Waxay ka dhabaysay inay ka run sheegto eriyadeeda iyo inay wax walba sida ay rabto ay u samayso. Xili walbo ay dadka weydiiyaan guulahayga oo wax fiican ayaa sameynaysaa, maxaad dareentaa? Taas ayaa sameynaysaa iyo tanba ahaanteeda waan sameynayaa. Wax fikrad ah kama hayso sida wanaagsan aan u sameynayo iyo waxa ay ugula muuqato, haddii ay yihiin wax aada igu fiican amaba igu dhaqsiyaha badan amaba inaa ka gudbayo. Waxaan u malaynaya haddii aan fadhiisto dib u qiimeyn aan ku sameeyo tilaabo walba oo aan qaadayo, waxaana haddaba qaadaya nolosheeda si dhabta ah. Alia Bhatt ayaa haysata abaalmarinta atirshada ugu wanaagsan ee Hindiya ay bixiso shirkadda Filmfare saddex jeer, waxayna ku qaadatay Raazi, Gully Boy, Udta Punjab, halka abaalmarinta ah Best Critics atirshada labaad Hindiyana ee hal jeer ay ka haysto. Xidigtan ayaa hadalkeeda mar ay sii wadato waxay dhinaca kale ay dhahday: Waxa oo dhan oo aan rabo ayaa ah inaan siiyo qalbigayga oo dhan bandhigyada aan sameynayo iyo door walba oo aan sameynayo. Waxaan rabaa in laygu xasuusto filimada dhan oo aan qeybta ka ahaa, waana sababta aan nooca saameynta ah aan ugu yeelanayo filimada. Sida caruurnimadeedii horaantii waxaan aada ugu nugulaa, sidoo kalena aada ugu baahanaa inaan caddeeyo iyo inaan sameeyo bar. Waxaana had iyo jeer ka hadlaa waxaan haysto iyo waxa aan awoodo inaan si fiican u sameyn karo, balse halka aan ka cabsan lahaa iyo in dadka lala meel dhigo, waxaan awoodaa inaan ka ficnaado. Waxaan isku dayay inaan ku dhaqaaqo habka nolosheeda ugu fiican. Alia Bhatt ayaa hadaladaasi laga diiwaangeliyay, iyadoo sidoo kale Alia Bhatt markaan ay tahay mid u dhaxda jilaaga Ranbir Kapoor, kaas iskala soo muuqdeen filmka Brahmastra. Sidoo kale waxaa u joogtay gabar lagu magacaabo Raha. Atrishada ayaa markaan filmo dhowra u diyaarsan, iyadoo sidoo kale nolosheeda haatan ku faraxsan tahay. Warbixintaan ku eegeyna hadallada qiimaha leh ee laga diiwaangeliyay Alia Bhatt ayaa intaan kusoo xiraynaa. Warbixinta hadda iska heshay la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin allaaba saad muuqaaladan u daawatan. Kankiisa xigana nabadgeliyo.